Waxaa la leeyahay wiilasha xalay soo xirtay dharka khaniisiinta waxay lacag ka soo qaateen xarada Xalane. Xaradan kolley waa maqashay, hadda lagama sheekeynayo. Waa xara ku taala magaalada Muqdisho, waana xarada inta badan fasahaadka iyo qurunka iyo wax allaala waxay diinteena ka soo horjooda meesha laga soo abaabulo waa xarada Xalane. Waxaa leeyahay marka wiilashan waxay lacag ka soo qaateen xaradaas.
Maanta qalbigaa wada jaban. Qof kastoo muuqaalka daawaday ama barnaamijka nimankan daawanayay oo sugayay magaca Soomaali in meesha laga dhex yeedhiyo, horta qalbigaa jaban. Ceeb bayna inoo soo qaadeen. Mid laakiin ha la ogaado, waxa sidaa Soomaali u galay ee magacooda aasay waa Xalana weeye. Khalad waa inay Soomaalidu saxdaa. Xilligii Maamaqadan aan dhammaanteen la dagaalsanayn, Maamaqadan ninkan maxay kula dagaaltay? Waxay kula dagaashay Xamar muxuu u aaday? Xamar ha tegin bay kula dagaalantay. Xamar markuu ku cararayay Xalane baa yarkan looga yeedhay. Waa inaad horta taa ogaataan.
Way ku fikiraan noloshan ku jira, way rabaan, ma heli karaan.
Xaqiiqatan halkan ku yaabayaan fadhiyaa, yacni dhowr qodob inaan isdul taagaan rabaa, weliba anoonan personality attack samaynaynin. Dhalinyartani waxaan arkay dhowr jeer iyagoo taagtaag la gelinayo oo laleeyahay bidix bay ka laafiyoodaan, ash ma ahan. Marka waxaa dhihi jiray dhalinyartan attention raadisay ka tahay, waay aragnimadaa ku yar, caruurnima hayse. Laakiin hadda mid ka duwanaaba ii sawiranba. Labiska ay wataan waxaa la dhahaa structured black blazer. Dharkani waxaa xirta dumarka badanaana, waxaa xirta qolooyinka gabdhaha walaalkood. Xaqiiqatan qiimaha ay dharkan ku fadhiyaan waa 1500 oo pound ilaa 3000 oo pound. Waa dhar tolmo ah waa. Qaarkiina kabaha ay wataan waxaa la dhahaa AIG, oo la micno ah Achilles Iron Gabriel. Waxay u dhexeeyaan qiimahooda 800 ilaa 1500 oo pound. Isku dardar dharka ay dhalinyartan ku labisan yihiin waa wax ka badan $5,000. Shaqada ay hayaanna yaa inoo sheegi kara? Shaqada ay hayaan ilaa hadda waa faamil ah. Qof walbana markaad weydiisa maxaa ka shaqaysa, wuxuu ku leeyahay private ay tahay. Labiska ay wataanna waa labiskii ay xiran jireen Lil Nas iyo qolooyin gaar ah. Marka adoo markii hore waxyaabaha lagugu xamanayay qaabkoodana markaa u labisatid, maxaa tahay marka?
Arka waxaa igu soo dhacaysa shukulaatadii. Haddaa loo tegi rabaa.
Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Man shabaha qowmun fa huwa minhu." Ruux walba qoomkuu isku ekiisiyuu ka mid yahay. Adi marka role model haddaad ka dhigatid qolooyin gaar ah, qoomkaasaa ka mid tahay. Marka hadda wiilashan booska ay taagan yihiin, gabar Soomaaliyeed oo tinteeda qaawisa ama cawradeeda waxyar banaanka keenta hadday ahaan lahayd, Soomaaliya o dhanaa kici lahayd. Shiiqaa hadli lahaa, shariifa hadli lahaa, siyaasiyaa hadli lahaa, halaha naclad ka dhacayso ma malayn kartid. Laakiin kuwaan waxaa loogu aamusan yahay ilaa hadda faamil ah. Samaha wax baanba isdhahay, dhalinyartan waa dhalinyaro mashruuc ku socda, haddana investment laga daba wado. U fiirso yarkan leeyahay Ashraf, wiilkan kale waa cusub yahay, training ku socdo, tababar. Markuu soconaayo wiilkan la tashanaa, markuu iswareejinayo wiilkan la tashanaa, markuu dhaqaaqayo xataa wiilkan kaloo la tashanaa. Eye contactigiisa waxaad ka fahmaysaa inuu wiilkan tababar ku socdo. Waxaan dhalinyaro ka waantooga, laakiin cross the limit haddaad samaysaan, annaga diracyada aa wadataan idinlama gashan karno, laakiin waa idin calaaninaynaa.
Subxaan Allah, Qooqaaga iyo Ashraf dharkii ay ku labisnaayeen xalay toole waxaan ka soo helay caddaymo, waxaana soo ogaaday cidda dharkaas ku labisata iyo meesha lagaga labisto. Caddaymo fara badan baa kuu sidaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka, walaal, Ilaahay dartii maanta inaad like ku saarto, siina share garayso. Haddaa follow isoo dhigi kartana aad followda ii taabato. Walaal, dharkan cidda ku labisataa horta waxaa weye, xaqiiqadayna ka hadlaynaa walaal, wallaahi bilaahi tallaahi, carruurteennii iyo dumarkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii iyo dhaqankeennii ayaa lagu soo duulay. Inaan hadalnana waa nagu waajib haddaan nahay public figure. Dharkan cidda ku labisataa waxaa weeye dadka loo yaqaano laga roonayaasha. Maxaa sidaa u tiri baa ku leeyahay? Qooqaaga iyo Ashraf soo dharka kumay labisneen? Soo xalay toole sidii Kajol iyo Shaaruukhan ismay haysanoo futada futada isumay saareen? Soo xalay toole sidii nin iyo naag isqaba xafladda mar may soo wadagelin oo date u socda? Soo may dhihin labadeennu iyaynaan kala fogaan, waa inaynu isu suuroonnaa? Hadday baridu igu cuslaato anoo Ashrafa, waa inaad Qooqaaga gacanta i qabataa oo aad i riixdaa.
Xaqiiqada markii laga hadlo, noocaasay xalay toolahayd siday wax u socdeen. Labadaa nina xalay toole siday u dhaqmayeen waxay ahayd sidii laba qof oo lamaanaa, walciyaadu billaah. Dharkan waa kuwa qaar iyaga la mida oo ku labisan, waa ka halkaa idinka muuqda. Waxay xidhan yihiin wixii dibka lahaayee jiitamayey ee uu Ashraf kolba saa u tuuraya ninka barida durtay. Marka arrinkani, guys, waa cad yahay. Ilaahay ummaddaa shirkooda ha inaga qabto. Waxa nala gudboonna waxaa weeye inaynu meel uga soo wada jeesano. Haddaa Xamar ku nooshahay iyo haddaa Hargeysa ku nooshahay iyo haddaa Ceerigaabo ku nooshahay iyo haddaa Boosaaso iyo Garoowe ku nooshahay, meel aynu uga soo wada jeesano. Social mediahani waa sixni la wada fadhiyo, waa qol lagu wada jiro. War caruurteenna aynu badbaadsanna iyo dumarkeenna. Wallaahi bilaahi tallaahi, anugu intaasaa idin leh. Cidda ugu horeysa ee arrinkan wax ka qaban kartaana waxaa weye waa dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Nimankani meesha ay ku nool yihiin ee ay ku soo laabanayaan ee mataqaanaa lagu soo dhoweynayo ee mataqaanaa ay nabadgelyada ku haystaan waxaa weye waa Muqdisho iyo Soomaaliya. Anaga qooqaagu markuu naga imaanayey ee uu Ceel Afweyn iyo Burco iyo Hargeysa uu joogay, adeer, jiiduhu ka dagaalami jira, askari buu ahaa, dalkiisii dalkiisuu jeclaa. Xaqiiqadaa kuu sheegaya anu. Maanta markii uu mataqaanaa Muqdisho idinku imaaday ee inanka yar homelesska uu noqday, waxaad uga faa'iidaysateen dhibaatada iyo duruufta. Markaasaa intuu saaxiib jiray aa Ashraf u geysan masuu kii yaraa ku yidhi "Brazilian waxing baa kuu samaynaya." Brazilian waxing kii ugu horreeyey u sameeyeyna, kii yaraa waaba ku istaarmayba, waa ka noocaa noqday dee. Marka ilma adeerayaalow, annaga haddaa qooqaagu noo imaado waa xidhaynaa, idinkuna xidha markuu idin imaado. Waxaa dhaqanka xun leh ka waxaan baray ee weligiin agtiina joogay ee yidhi futooyinkiinaan timaha ka guraya ee Brazilian waxing baa idiin samaynaya dhahay, asagana qabta dee. Ashraf ninka barida durtay ee mataqaanaa ee u tegay ninkii South Africaanka ahaa ee gluteska dhistay. War waxaan ummaddaa laga qabto, war waxaan ummadda ha laga qabto, Ilaahay ha laga cabsada, guys. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan ummaddaa la iska qaban, dalkeena iyo dadkeena iyo dhaqankeena iyo diinteenna fasahaadinayaan. Runta markii aan sheega anugu ee aan xaqiiqada ka hadlo. Marka ummadaan ha la iska qabto, muuqaalkanna ha la fogeeyo Ilaahay dartii. Waaba cibaada muuqaalkan, Ilaahay dartii u share garaya, guys. Insha Allah bidna khayr baad ka helaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daba u dhalasho laguma hele, daryeelida lagu helaa. 2026-da gabadhii dhahda dabada baa u dhalasho, kabdacasaa ku tumaa. Ogaada, raggaanba 2 sano ka hor daba ma leheen, waa dadaaleen, kareemaaday marsadeen, kaniiniyaal fitamiinaaday cuneen, almiitooyinay sameeyeen. Meelay raggii ka dadaalayaan ay saas dheelooyin u yihiin baa adinka horadiina iyo gadaashiin la kalgaran laayahay. Gabar 2027-da laga yeelayo ma jirto inay isku mid ahaato. Inaa gabar tahay waa in lagu dareemaa. Rag badanaa hadda waxay taagan yihiin bajaajlo ma guurnaa. Anaa celceliye, waxaa dhahay dunuubtaas dunuub waaweyn waaye, ha isku galina, si walba adkeysta. Gabdhaheena waa u digeynaa, haddii degniinta waayaanna suuqaan galay. Jalalaqsi idinka soo salaamayaa, dadaala.
Meeshii Nairobi ahayd xala way kala xirnay, dadku sida u labisnaayeen khatarta. Waxaan ku idhi Xamdi Yariisay waaba model caadiya, model caadiya way. Cunugta yartaa siday u labisan tahay, siday u taagan tahay, another level weeye. Sida yartahay sambalka ayaa u taagan tahay. Ka waran mideeda kaleta saaxiibkaa miyaa? Ana Xamdi ninkan yarkaay oo gacanta haysta meeshan kaaga dhex dhawo miyaa ka baqda? Maxay tahay gacantan xariga lagu dhex xiran? Adkaate oo fogaate. Waxaan ku idhi waa la diyaarsanaa xalay. Meesha Xamar la dhahayo waaba adduunkayba la haysataaba, adduunka caalamkayba la haysataa. Dadka iyagoo dad diyaarsan baa ka imaaday meesha. Wallahi bilaah, meesha dad shidan baa ka imaaday. Soomaalida kaleeto, inta kaleeto, hadday Puntland noqotay, hadday Somaliland noqotay, hadday weli bacweynayaashii way xirtaan. Dadkan shidan war meesha waxa mara, wallahi another level wey. Reer Muqdisho anigu waana wataa reer magaalnimo adinkayna ku dhamaatay. Teeda kale waxaan arkayay, maxay ahayto, Ashraf iyo Qoqaago ayagana lagu dhegan yahay oo saa loo caynayo oo waxa weeyaan horta dee dharkay soo xirtaan walaal wakaa ninkaasba wuu qabaa, ma garanaysaa? Dharku waa dhar caadi oo lasoo xirto, wax ka khaldanna anigu uma jeedo. Laakiin Soomaalida waa dadka maxay ahayto wax xunka ayakaa u tilmaamaan. Intay xala halkaas tagtay oo bilada la guddoonsiye, hambalya ayna leeyahay, ma garanaysaa? Horumarkaa gaarteen aan kugu hambalyanaya. Laakiin Soomaalida waa dadka ugu xun oo day dhar la noqo la xirto meel laguma aado. Dadka Soomaalidu ayagaa meesha xun dadka farta ugu fiiqa, ayagaa dadka ku tashkiiliya inay diinta ka baxaan, ayagaa ku tashkiiliya dadku inay khaniisiin noqdaan, ayagaa U tilmaama wadada xun. Wiilashaas hadday meeshaa sawiro kusoo galeen, dhar caadiya xirtaan, dee sabab ilaahay heerka awla gaartaa 200 oo qolol inta kasoo furataan caysaan. Dee anigu ma arko dad dhar xirtay oo sawiro galay meesha fashionka. Markiina qofku wuxuu rabu soo xirtaa, miyayna arkin miyaa Maraykankan lagu samaynayo? War jiira, naag jiir isku soo dhadhejisa arkaya, jiir mara ahaan usoo xiratay intay, maxay ahayd, mox jiir camal. Markaasay waxaa la gelinayaa koronto, markaasuu nuxnuxsanaya bay dhar ahaan usoo xiratay. Wax qofka uu rabuu soo xiran karaa, ma garanaysaa? Laakiin idinku ha ku tashkiilina dadkan inay meel xun ka aadaan. Anigu keliya waxaan dhihi karaa way khalda, waxba waxa yara khaldanaa Ashraf iyo Qooqaaga. Waxay ahayd habeenkaasoo kale nin kasta saaxiibadiisu meeshaa keensadaa, ma garanaysaa, oo soo kaxaystaa. Waxay ahayd wiil kasta, labadiina qof kamid a, nin kasta saaxiibadii inuu soo kaxaysto oo gacanta soo qabsado, labadiina inaad isla sawirtaan, isku meel istaagtaan. Xoogaa yaro taas waxaan dhihi karaa xoogaa yaro taasaa dambe in laynu ku dambaabay idinka xataa keentay. Taas yaro ma fiicnayn. Nin kasta habeenkaa saaxiibadiisu inuu meesha la imaado. Haddaad saaxiibadaas xataa gabdhaha caadiga asxaabta tihiin baa la iska soo raacaa, ma fahmaysaa? Laakiin anigu wiilasha ilaahay hadda wax ka khaldan ma arko, walaalaa ku caynaysaa.